بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo soo helay annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa axkaamu zakaat, zakada axkaamteeda ayaan ka soo hadlaynay. Haddana waxaan soo gaarnay shirkadaha waxyaabaha qofka uu ku darsanayo oo la yidhaahdo saamiga ayaan fiirinaya. Tacriifu sahmi, saamiga la yidhaahdo tacriifkiisii ayaan fiirinaynaa. Assahmu, sahmiga waxa waaye luqada Carabiga annasiibu walxadu ayaa la yidhahdaa. Waa nasiib iyo xadi qofka dheefta uu helayo waayo. Macnaha nasiibka qofka nasiibkiisa, waxyaabaha isaga uu leeyahay iyo xadiga intaba waa la yidhaahdaa. Marka taas marka waa tacriifkiisa waaye. Midda kale, istilaaxa ama sida ay culimmada ay u yaqaanaan sahmiga, cibaaratun can juz'in min ra'si maali sharika. Waxaa loo yaqaanaa cibaaro, erey waxaa loo isticmaalaa saamiga qayb oo ra'sumaalka ka mid a qofka uu leeyahay oo uu shirkadda uu ku leeyahay, taas ayaa la yidhaahdaa. Marka musaahimka, marka qofka saamiga leh, musaahimka wax ka qayb qaadanaya shirkadda saami ku yeelanayo, yucaddu maalikan lijuz'i min amwaalihi binisbati cadadi ashumihi. Waxaa la musaahimka, qofka ka qayb qaadanaya saamiga ku darsanayo, waxaa la yidhaahdaa, waxaa lagu tiriyaa maalikan, qof wax iska leh. Maalik ayaa la leeyahay, qof wax le waayo. Waxa waaye lijuz'in min amwaaliha, juz qayb ayuu wuxuu ku leeyahay min amwaaliha, shirkadda maalkeedii, binisbati markii loo fiiriyo cadadi ashumihi, saamigiisa intuu la egyahay, ilaa majmuuci ashumi sharika, markii saamigiisa loo geeyo shirkadda saamiyadeeda, saami markii loo geeyo, waxa waaye taas ayaa loo yaqaanaa. Wayastatiicu maaliku sahmi, qofka saamiga iska leh oo saami ku yeesha shirkaddaasi, waxa uu wuxuu awoodi karaa an yabiicahu mataa shaa'a, saamigiisa inuu iibi karo marka uu rabo. Wa huwa mucaradun lilribxi, waxa waaye wuxuu mucarad u yahay oo bannaanka u yaallaa ribix, faa'iido, waalkhasaarati, iyo khasaaraba. Saamiga aad shirkadda ku leedahay waad iska iibin kartaa, maxaa yeelay waxay maxaa labadoodaba waxaa suurtagal ah faa'iidana in laga helo oo saamiga iyo wuxuu dhalo iyo khasaaro labadaba, tabican liribxi sharikati aw khasaaratiha, taas oo raacsan oo taabic u ah shirkadda ribixeedii iyo khasaar ama khasaaradeedii, labadaas un waayo. Shirkadda ribixna way keeni kartaa, khasaarana way keenaysaa. Taas waay. Marka xukmu sahmi, saamiga qofka uu ku yeelanayo, sheerka uu ku yeelanayo, xukunkiisa muxuu noqonayaa? Qaybta koowaad, xukmu ashumi ashirikaat, waxa waaye shirkadaha saamiyada lagu leeyahay xukunkoodii.
Yajuusu, waxaa bannaan, min xaysu alasl, macnaha asal ahaan, shiraa'un wa baycun ashumi sharikaat, way bannaan tahay asal ahaan markii loo fiiriyo. Waxa waaye inuu qofka saami iibsado oo lacag intuu bixiyo shirkadda uu saami ku yeesho, mise saamigiisii intuu suuqa geeyo uu gado. Waxa waaye ashumi sharikaat, shirkada saamiyaasheedii saami ka mid asaga leeyahay inuu iibsan karo, iskana gadi karo, way bannaan tahay, maadaama annaha laa tumaarisu almucaamalaat almuxarama, maadaama ay tahay waxay ka shaqaynayso waxa waaye aysan ahayn mucaamalaad xaaraam ah, maadaama aysan ahayn, wuuna iibsan karaa, wuuna iska iibin karaa. Waxa waaye taasi culimo ayaa dooratay. Waxa waaye qaraarka oo Majmac alfiqhina way soo saareen, waxa waaye yaxudu walajnatu daa'imna way soo saareen, waxa waaye inay bannaan tahay. Waxa waaye sida soo socota darteeda: awalan, ana asahma xisatun min ashirka, saamiga waa xiso ama qayb waaye oo shirkadda ka mid ah. Waqad ajmaca ahlulcilmi, dadka ahlucilmiga waxay isku ijmaaceen, calaa jawaazi caqdi sharika. Waxa waaye ahlu cilmiga waxay isku ijmaaceen oo isku raaceen, khilaaf ka taagnayn, in ay bannaan tahay shirkadda caqdigeedii iyo heshiiskeedii. Waxa waaye caqdigeedii. Naqala alijmaaca, inay ijmaac tahayna waxaa soo guuriyey waxa waaye calaa dalika Ibnu Qudaama, sheekha la yidhahdo Ibnu Qudaama, iyo wanawawiyu, Imaamu Nawawi. Thaaniyan, qayb cilladda labaad, ana alasla fi alcuquudi washirka alibaaxa. Sideedaba waxyaabaha heshiisyada iyo cuquudda iyo shuruudaha waxa waaye asal waxa u ah alibaaxa, inay bannaan tahay, maa lam yuqim daliilun cala ataxriimi, haddii aan loo helin daliil tusaaya xaaraannimadeeda. Taasna waa mid. Midda kale oo saddexaad, laysa fi shirkati almusaahama maa yunaafi maca muqtadaa caqdi shirka. Waxaa la yidhahdaa shirkadana aan lahayn waxa waaye dadka musaahimiinta oo saamiga ku leh maa yatanaafa, wax anfinaya oo diidaya, maca muqtadaa caqdi sharika, shirkada heshiiskeedii waxyaabaha keenayo, wax burinayo waa inuusan ahayn. Bal fiiha tandiimun wa taysiirun, wax kale oo maaha, waa nadaamin ama fududayn iyo warafu lilxaraji, in dadka culayska laga dulqaado. Qolka koowaad, qaybta koowaad waa qaybtaas. Qaybta labaadna, al ashum almuxrama, saamiyada xaaraanta ah ayana aan usoo gudubno. Laa yajuusu shiraa'u ashumi shirikaati, ma bannaana qofka inuu iibsado shirikaadka, saami inuu ka iibsado. Waa shirkade allatii unshi'at lilmusaawalati alacmaali almuxrama, macnaha shirkadaas oo marka horeba loo aas-aasay waxa waaye acmaal xaaraan ah, shaqo xaaraana qabanayso, mithla shirikaati alkhumuuri oo kale. Kuuma bannaana inaad saami ka gadato oo ama maxaan ku idhahdaa oo aad iibsato shirkad oo khamrada samaysa ama khamrada ku ganacsata. Waayahay, watabic, waayahay, waxyaabaha wa bunuuku riba oo kale, bangiyada ka ku dhaqmaaya, ku macaamilaya, dadka kula dhaqmaaya ribo, inaad share ka iibsato ma bannaana. Wa bihada sadara qaraaru lmajmac alfiqhi alislaami, waxaa soo saaray go'aan cad ayaa waxaa ka soo baxay Majmac alfiqhi alislaami. Waxaana u daliila kitaabka Ilaahay oo Ilaahay Qur'aankiisa uu ku yidhi: "Walaa tacaawanuu", ha isku kaalmaysanina, "cala alithmi waalcudwaani", dembi iyo collaytan ha isku kaalmaysanina. Suurat Lmaa'ida, aayadda labaad. Qaybta saddexaad, al ashum almukhtalif mukhtalita, waxa waaye saamiyada isku dhex qasan oo wax kale ku dhex jira.
Oo waxa waaye xalaal iyo xaaraan isku dhex jira. Laa yajuusu tacaamulu, ma banaana in lagu tacaamilo, biashumi sharikaatin mukhtalita, shirkadaha oo wax fiican iyo wax xun, xaaraan iyo xalaalba ka shaqaynayso, in share lagu yeeshaa waxa waaye macaamilkeedii ma banaana. Wa hiya ashumu sharikaati alatii takunu mucaamalataha fi lasli mubaaxan, laakinaha tatacaamalu bilxaraami fi akhdi alfawaa'id alrabawiya. Macnaha ma banaana la leeyahay saami in laga gato shirkad oo waxeeda isku dhex yaacsan, isku dhex. Marka ma banaana in lagula macaamilka, laa yajuusu tacaamulu, in lala macaamilo ma banaana, biashumi sharikaati mukhtalifa mukhtalita, saami in lagu yeesho shirkaadka oo wax isku dhex darsaday. Maxaa laga wadaa? Wa hiya ashumu sharikaat, saamiyada shirikaadkaasi, allatii takuunu mucaamalataha, mucaamaladeedii, fi lasli mubaax, asalkeedii mubaax buu ahaa, laakinahaa tatacaamalu bilxaraami, xaaraam ayay ku macaamilaysaa. Maxay se xaaraanta xaggee ka soo gelaysaa? Mithaal, fi akhdi alfawaa'id alrabawiya, maalka bangiga u yaala shirkadda waxa waaye waxay ka soo qaadanaysaa wixii ribo ah oo bangi ribo ay la macaamilaysaa, oo xoolaheeda maal ribo ayaa ku jira. Asalkeedii way bannaaneed, aaska loo sameeyey xalaal bay ahayd, laakiin waxa waaye waxay ku macaamilaysaa mucaamalo xaaraan ah. Oo waxa waaye see uga macaamilaysaa? Waxay qaadanaysaa alfawaa'id arabawiya, faa'iidada ribada keen, waxyaabaha riba ahaan loo siiyey ayay qaadanaysaa. Macnaha bangi ay waxay kula macaamilaysaa oo ribo isticmaalayo. Aw alistiqraadi bifaa'ida, mise istiqraad, amaah ayay qaadanaysaa oo maxaan ku rahdaa oo faa'iide la socoto oo ribo la socoto. Waxa waaye aw tubrimu cuquudan faasidan, mise waxay gelaysaa heshiisyo oo faasid oo sharciga Ilaahay ka hor imaanayo ayay gelaysaa. Wa bihi sadara qaraaru lmajmac alfiqhi, waxaa soo saaray inay aysan bannaaneen in saami laga iibsado shirkadda noocaasa oo xalaal asalkeedan xalaal loo aas-aasay, laakiin xaaraam ku macaamilaysa, in saamigeeda la gada karin ayaa waxaa soo saaray majmacu alfiqhi ayaa qaraar ka soo saaray, waxa waaye oo yuxidu xadidaysa. Walmajmacu alfiqhi attaabicu liraabitati alcaalam alislaami, majmaca alfiqhigana wuxuu raacsan yahay raabitada isku xidhaysa caalam alislaami walajnatu daa'im. Daliilkeeda marka maxaa daliil u ah? Kitaabka Qur'aanka ayaan fiirinaynaa. Ilaahay Qur'aankiis wuxuu ku yidhi: "Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Walaa tacaawanuu, ha kula dhaqmina, bilithmi, dembi, iyo walcudwaani, collaytan. Macnaha walaa tacaawanuu, ha isku kaalmaysanina waay, cala alithmi waalcudwaan, dembi iyo collaytan, Suurat Almaa'ida. Daliilka labaad, ana qaacidatu fi ijmaaci alxalaali waalxaraami. Kan daliilka labaad waa qaacidada u taalla ijmaaca alxalaali waalxaraam, xalaasha iyo xaaraamta. Qaacidadeedii waxay ahayd an yuqlaba alxaraamu ixtiyaatan, an yuqallaba alxaraam, xaaraamta in la qaalib yeelo oo la badi oy badnaato, ixtiyaatan. Qaacidadaas darteedana lama ogola. Waxa way ay kutusaysaa. Midda labaad, ana almaal alxaraam muktasab calaa tariiqi riba, maalka xaaraamta ah lagu soo kasbaday oo lagu soo shaqaystay oo lagu helay can tariiqi riba, waddo riba uu kugu soo galay, mushaacun fii maali sharika, wuxuu waxa waaye hallaynaya ama kharibaya, maxaan ku idhahdaa, maalka shirkadda. Waaye mutalabisun bilmaali alxalaali, wuxuu ku dhex qasmayaa maalkii xalaasha ahaa. Walaa yumkinu tamyiizuhu, suurtagalna ma aha in la kala sooco. Marka taas marka waxa waaye shirkad mucaamaladeedii ay xaaraan ay tahay, share lagama gadan karo. Waxaa haddan fiirinaynaa Qofka saamiga uu ku leeyahay shirkadda sidee buu u sakaynayaa? Zakaatul ashumi, saamiyaasha ama sheerarka zakadoodii. Qaybta koowaad, kayfiyatu ikhraaji zakaati alashumi almutajirati biha. Kayfiyada waxaan fiirinaynaa zakada looga bixinayo saamiga oo lagu, maxaan ku rahdaa, lagu ganacsanayo. Man kaana yutaajiru bilashumi baycan wa shiraa'an, qofkii ku ganacsanaya saamiyada, saamiga lagu shaqaynaya, badeeca suuqa la geynayo ha ahaato, wax la soo gadanayo ha ahaato, fa innahu yaquumu sicruhaa bisuuqi, fa innahu yuqawimu, yuqiimu, yuqawim, waxaa lagu qiimeynayaa sicruhaa, shirkadda sicirkeedii, assuuq, macnaa sicru suuq ayaa lagu qiimeynayaa cinda tamaami alxawli, markii shirkaddaas la aas-aasay, markuu sanad soo wareego. Wa yukhraju minha, xoolaha shirkadda waxaa laga bixinayaa rubcu cushrin, 10 meelood markii loo qeybiyo xoolaha oo dhan, meel ka mida, meeshaasin afar loo qeybiyey meel ka mida ayaa lasii bixinayaa, 2.5%, 2.5 ayaa la yihahdaa. Wa bihi sadara qaraaru majmac alfiqh, majmacu alfiqhi qaraarka ay soo saareen waayo, qaraar ayay soo saareen inay saas ay tahay. Wa hay-atu sharciyati libeyt zakaati Kuwaiti, hay-ada oo sharciga ah oo waxa waaye bankiga zakaadka Kuwait, walajnatu daa'imna way soo saareen, wahuwa culimo kalena way doorteen. Wadalika lianna xukmuhumaa xukmu curuudu tijaara, waxay yeelanayaan shirkadaasi saamiyaasheedii meeshay marayaan waxa waaye tijaarada, waxa waaye badeecada oo lagu ganacsanaayo ayay isku xugun yihiin. Qaybta labaad, kayfiyatu ikhraaji zakaati ashumi alistithmaar, waxa waaye kayfiyada ama qaabka loo bixinayo zakada saamiyada oo laga miro dhalinayo alistithmaar. Waxa waaye man aqnaa ashuman biqasdi alribxi waltanmiya faqad, qofkii yeesho ama uu gato saami uu yeesho ama sheer uu gato, qasadkiisana ay ribxi, faa'iide inuu helo, mise tanmiye inuu sheerkiisa usii kordho keliya, waxa waaye qofkii u haysta lilistithmaari inuu ka miro dhaliyo, laa lilmutaajirati beyciha wa shiraa'iha, inuu iibiyana ma rabo, inuu soo iibsadana ma rabo. Fa innahu yuzakii arbaaxuhaa faqat, saamigii lacagtii ka gadnay waxa waaye zake lagama rabo. Waxa waaye wuxuu uu gatay saamigii, wuxuu u gatay in uu ribxna helo, tanmiye inuu wixiisa u ziyaadana wuu rabaa, laakiin istithmaarna uguma talagelin inuu ka miro dhaliyo. Waxa waaye miro dhalinta waxay ku imaanaysaa kuna ganacsan maayo, mana beec iyo sharaa'na ma samaynaayo. Fa innahu yuzakii arbaaxuhaa faqad. Waxay la mid tahay adigoo guri iibsatay oo dadka ka kiraysay. Waxa waaye guriga inaad gaddana aadan ugu talagelin, laakiin inaad ijaarto oo taas aad marka aad biilato oo wax xoolo ka samaysato. Waxa waaye ijaarkaasi yaad leedahay. Kanna waa la mid, marka ijaarkaas ayaa la zakaynaya waayo. Yuzaki arbaaxuha faqad. Wa bihi sadara qaraaru lajnatu daa'ima. Lajnatu daa'ima qaraarkaas ayay soo saartay, culimo kalena way ku raaceen. Wa biha sadara qaraaru lmajmac alfiqhi attaabicu limunadamati almu'tamar alislaami, kuwaasna way soo saareen. Wadalika liana tamaluka alsahmi lilistifaadati min rubci sanawi. Waxa waaye qofka saamiga wuxuu ku milkinayaa wuxuu ka faa'iidaysto sanadkii wixii uu ribxay. Yuqaasu cala mustaqilaati min alcaqaaraati wa naxwiha. Waxa waaye waxaa looga qiyaas qaadanayaa waxyaabaha la kireeyo oo ama caqaaraadka iyo maguurtada iyo wixii la mid ah. Waxaa lishibhiha bihi, waa isku egyihiin. Fata'khudu xukmu zakaatiha. Macnaha dhul baad gadatay, waad kiray rabtaa inaad dhulkaasi aad ku ganacsato sida badeecada oo kale nama rabtid.
Dhulaa soo gadanayso oo sii gadayso oo ku shaqaysanaysana maaha, inaad kirayso ayaa rabtaa, istithmaar ama miro ka soo baxo ayaad u gadatay. Marka mirahaas iyo faa'iidadaasi ayaa laga sakeynayaa, laakiin lacagtii oo ay gadnaayeen lagama sakeynayo. Qaybta saddexaad waxaa la yidhahdaa isdiwaaju ikhraaji zakaat, waxyaabaha isdiwaajiyada isdhex gala oo zakada see loo bixinaya. Laa tajibu azakaatu maratayni, laba jeer wax lama sakaynaayo, ma waajibayso shaygan inaan laba jeer la sakeeyo. Cala ashirkati walmusaahama, shirkadda ayaa, maxaan ku rahdaa, ayaa sakeynaysa mise musaahimka ayaa wixiisa sakaysanaya. Laakiin inay shirkadana ay sakayso, qofkii musaahimkana uu sakeeyo, ma soconayso, ma banaana, waajib macnaha. Fa in kaanat ashirkatu tuzaki, waayahay, shirkadda haddii ayada ay zakaynayso, waayahay, mawjuudaatiha, waxay gacanta ku hayso, falaa yuciidu almuqtani, qofkii, maxaan ku rahdaa, laguma celinayo qofkii lahaa, lilistithmaari taskiyataha, macnaha qofkaasi taskiyadeed inuu zakeeyo, maxaan ku rahdaa, ma laga rabo macnan waaya lithani. Wa isdiwaaju ikhraaji zakaati maratayni, waxyaabaha isku darsama zakadooda laba jeer la bixiyo, can maalin waaxidin, ma macnaha ma macnaha waajib ma aha. Ama in kaanat ishirkatu laa tuzaki, adi xoolaad leedahay, shirkad bay kugu jirtaa, shirkadaana zake ma bixinayso ama taadii ma zakeynayso, teed qofka sabtiisu zakaysanaya. Haddii shirkadda laa tuzaki mawjuudaatiha, waxay hayso aysan sakeynayn, fa calayhi, qofkii saamiga meesha ku darsaday waxaa waajib ku ah taskiyatuhaa, inuu zakeeyo. Nasa calaa haada, taasna waxaa caddeeyey culimo badan. Wabihada sadara qaraaru lmajmac alfiqhi altaabic lilmunadamati almu'tamar alislaami wa bihi lian waaye wadalika liannahu laa yamkunu iijaabu zakaatayni, macnaha waajib ma aha, suurtagal maha inay waajib noqoto laba zaka bikamaaliha, liannahu yuqdi ila alijaabi zakaatayni fi xawlin waaxidin bisababin waaxid. Marka waxa waaye taasna waxa waaye waajib ma aha inuu qofka maalkaasi keligiisa, waxa waaye cidna way ku shaqaynaysaa, adigana waad leedahay. Marka qof inuu zakeeyo waaye oo laisku og yahay, adigana inaad dhinaca ka zakayso oo ayagana dhinaca ka zakeeyo waajib ma aha. Tacriifu sanadi, sanadka tacriifkiisii marka ayaan fiirinaynaa. Sanad maxaa waaye? Waxa waaye assanadu, sanadka luqada waxa waaye kullu maa yustanidu ilayhi wa yuctamadu ilayhi, midka wax kasta oo lagu tiirsan yahay waaye, oo min xaa'itin aw gayrihi, derbi ha ahaado. Sanadka waxyaabaha lagu tiirsan luqada saasaa la yidhahdaa. Assanadu istilaaxan marka sida culimmada ay u yaqaanaan waxa waaye adaatun maaliya, qalabka maalka ah oo waxa waaye tasduru lixaamiliha, midka xaamilka qaadaya kasoo fulaya min albanki, bankiga kasoo qaadaya, aw asharika aw alxukuuma. Walfataraati alistixqaaqi, fataraadka oo maxaan ku idhahdaa oo mukhtalifatun wa maxduuda, oo kala duwan. Wa hiya taxmilu fawaa'idun tudfacu sanawiyan, waxa waaye fawaa'ideedii sanawiyan ayaa loo siiyaa, oo kullu nasiibin sana, qof kastaba nasiibkiisa sanadaa la siinaya. Wa hiya yucabiru, taas waxaa lagu cabiraya can calaaqatin, waxa waaye calaaqada u dhexayso, macnaha taas waxaa lagu cabirayaa calaaqada waxa waaye daa'iniyatin, daa'inka iyo wamadnuun wamaduunatin, waxayaa qofku wax deensanaya. Maxaluhaa mablaqu min almaali, meesha maxalkeedii waxa waaye meesha maalka uu yaalo waaye. Waaye aqradahu waaye adraafu alawal, oo darafka koowaad uu amaahanayo, almuqridu lidarafi athaani, midka wax amaahayna waa dhinaca kale. Almuqtarid wayatacahadu almuqtarid, midka wax amaahanayo waxaa lagula heshiinayaa waaya biwujuubi hadihi alcalaaqati, mise bimawjibi hadihi alcalaaqa, waayahay bidafacaatin dawriyatin maciinatin tumathilu alfawaa'id almutaratiba cala alaqraadi, waxyaabaha ka ratarmaaya deenta, bilidaafati markii loo fiiro ila almablaq alasli, mablaga asalka waxa waaye wixii raasumaalka waay. Almuqtarid Cinda taraabixi, cinda waa wahay taariikhu listixqaaq, waqtigii uu qofka uu mutaystay. Waxaa la yidhahdaa wayudfacu fiiha almuktasab. Waxaa la yidhahdaa taas marka waxaa la siinayaa qofka muktasabka aqala min qiimati alashumi, macnaha saamiga qiimihiisa wax ka yar ayaa la siinayaa lisanadi, macnaha waxyaabaha sanadka iyo waxyaabaha la xiriiro waayo, calaa an tastarudda alqiima alrasmiyati, macnaha in laga soo celiyo qiimihii rasmiga ah kaamilatan cinda xawli ajali, markii sanadka dhammaado, maca fawaa'id arubawiyati, maca alfawaa'id arubawiyati lisanadi, ayadoo lagu daraayo. Wasanadu nawcaani, sanadka waa laba nooc. Sanadun biismi maalikihi, sanad oo wax lagu tiirsan yahay waayo, biismi maalikihi, qofka iska lahaa magaciisii ayaa ku qoran. Wa sanadun, sanadna lixaamidii, qofka qaadaya. Wa kilaahumaa qaabilun litadaawuli waalbeyci, labadoodaba waxay muqaabil u yihiin tadaawul iyo beyc. Qad yubaaxu biqiimatihi, waxa waaye waxaa laga yaabaa in la banneeyo oo qiimihiisi loo banneeyo, fa yarbaxu lmushtari, qofka mushtarka uu ribxo, fawaa'idun faqad keliya. Waqad yubaaxu, in loo banneeyo, biaqali min qiimatin, qiimihiis wax ka yar, fa yarbaxu lmushtari, qofka mushtarka ah ribxi ayuu qaadanaya alfawaa'id. Waalfaariqu bayna, macnaha farqiga u dhexeeya, bayna qiimatihi, qiimihii lagu soo gaday, iyo wa thamani shiraa'ihi, iyo thamanka ama lacagta lagu iibinayo thamankeedii. Marka taasna waa middaas waaye. Waxaa kaloo jira xukmu sanadaad, waxyaabaha sanadaadka la yidhaahdo xukunkoodii muxuu yahay? Waxa waaye yaxrumu altacaamulu bisanadaat, waxyaabaha aan soo sharaxnay sanadaadka ah tacaamulkoodii ma banaana, xaaraan waaye. Wa biha sadara qaraaru lmajmac alfiqhi alislaami ayaa soo saaray, waayahay, wanadawaatu qadaaya zakaati almucaasirana way soo saareen, walajnatu daa'im wanadwatu alaswaaqi almaaliyati min alwajhi alislaamina way soo saareen. Wadalika macnaha inaysan banaaneen waayo, liishtimaaliha, marka waxay kulansatay calaa fawaa'id alrabawiyati almuxrama, waxa waaye faa'iidooyin oo qofka uu qaadanayo oo ribo ku dhisan oo xaaraam ah. Walianna tadaawuluha baycu shiraa, in la kala tadaawulo gaditaanka iyo shiraaha, min qabiili bayci dayni ligayrihi, ligayri man huwa calayhi, wa hada gayru jaa'izin. Taas marka wax bannaan ma aha, marka taas marka ma bannaana. Zakaatu sanadaat, marka waxyaabaha sanadaadka la yidhaahdo zakada laga bixinaayana casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.